Dadka cibaadaysanaya oo dhowrka kun oo qof oo halkaa isu yimid oo aan banaanbaxa ku talagelinin, oo caruur iyo culummo iyo dad waayeela iyo dad masaakiin oo jilicsan ay Ilaahay dartii isugu soo baxeen inay ku caabudaan oo salaada ku ogaan, inay fidno iyo dhib ka dhex abuuraan.
Waxaa laga yaabaa in aad raadinaysay guri aad iibsato, naftana aad ugu raaxayso inta ay nooshahay, hase yeeshee weli aadan helin guri ku qanciya. Haddaba haddii ay su-aashaadu tahay haa, guryahan aad u jeedaan oo dhan dhammaan waxay ku yaalaan magaalada Nairobi xaafadaheeda kala duwan. Haddaba guryahan waxaad ku heli kadhaa qiimo ku farxad geliya, waana guryo si casri ah loo dhisay. Dhammaantood guryahan waxa ay leeyihiin swimming poolkii ama meeshii lagu dabaalanayay, madarisooyinkii, masaajidii iyo goobihii jimicsiga sida gymka oo kale. Haddaba guryahan wakhtigan dhammaantood waa available. Haddii aad u baahan tahay, la xiriir nambaradan shaashada kaaga muuqda. Dhammaan guryahan wakhtiga xaadirkan waa available ama waa la heli karaa.
Oo qalalaasa ka dhex abuuraan oo buuq laga dhex abuuro oo ammaanku faraha ka baxo oo meeshaasi nabadgelyo xumo ay ka dhacdo bay ku talagaleen. Dadka iyo dowladda in la iska horkeeno waxay nooga dhigan tahay, haddii Ilaahay kuu roonyaa, gacmo kale inay ku jiraan bay nooga dhigan tahay. Annaga xaalad xagjirnima bay nooga dhigan tahay. Midnimada dadka reer Puntland iyo guud ahaan gobolka, midnimada gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Puntlandba muqadas weeye. In la ilaaliyaa muqadasa, in aan haddii Ilaahay kuu ronya wada ilaashanaa muqadasa. Bismi illah, alxamdulilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba waxaan marka koowaad rabaa halkan inaan ka idhaahdo ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa sanadkan iyo sanado badanba inaad ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Tahniyadda kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo dadku aan u kala caddeeyay sida ay wax yihiin. Sida aad la socotaanba, maantay oo ah Ciidul Adxa waxaa isku soo aaday maalin Jimco ah iyo maalin ciid ah. Waa laba ciidood oo isgalay, waa Sayidul Ayaam kii iyo Ciidul Adxadii. Waxaa kaloo qiimo weyn lahaa dadku inay maanta wada ciideen dhammaantood oo aan la kala iidin, ayadana farxad kale ayay ahayd.
Maalin dhow oo hadda ay kasoo wareegtay asbuuc ama waxaan dhammayn, dowladda Puntland waxa ay ballan qaaday in ay ka jawaabayso cabashooyinkii kasoo yeeray gobolka Mudug ee ay wadeen dhallinyaradu. Haddaba waa maxay maanta banaanbaxyada iyo boorarka la sito oo la rabay in looga faa'iidaysto dadka muslimiinta ee ciidda iyo waxa kale jimcuhu isku galeen ee cibaadaysanayay? Sidaad haddaba soo dhegaysateen, inta hadhaynaan la wadaagayo waa guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali oo ka warbixinaya maanta magaalada Gaalkacyo banaanbax la rabay in laga abaabulo, hase yeeshee booliiska Puntland ay ka hortageen dhallinyaradii abaabulkaas waday ama qorshahaas wadayna waxaan kale ay gacanta ku dhigeen. Bal horta waan isku soo laaban doonaa. Reer Gaalkacyood waxay maagan yihiin hadda, waxoodu waa ka darow. Dowladdii miyaynu ka warsugna? Maynu ka warsugna dowladda haddii qorshahan qorshe cabasho toosa yahay oo weliba midka hordhacayaho goboladii Puntland oo dhan ayakoo aamusan oo dagaal lagula jiro kooxaha khawaarijta oo aad u jeedeen ciidamadeennii in ay la dagaalamayaan koox international ah oo adduunkao dhan la dagaalamo. Cabashada reer Gaalkacyood haddeer wadaan iyo boorarka la wado, horta boorar anuu ku qanacsanahay ma ahan iyo banaanbax aan ku qanacsanahay sidiisaba. Hal wado ayaa maanta inoo furan oo ah inaynu dagaalkaa marka hore galno. Dagaalkaa markaynu soo afjarno oo naf iyo maal, maanta waxaa inoo ekayd inaynu dowladda ku banaanbaxno oo ciidamada ku banaanbaxno oo aan dhahno: "War ilmaadeeryaal, dagaalka aan iska soo afjarno." War haddii hadda maanta laamiye la inoo dhiso oo dhulkoo dhan sariir la inooga dhigo oo kooxda khawaarijta ay meesha inoogu jidho, ilma adeerayaalow, nabadda iyo nolosha aynu helayna maxay tahay? Horta guddoomiyaha hadalkiisa ila dhegayso, waynu isku soo laabanaynaa. Garnaqsi ayaan wadaa, wixii aan ku gardaranahay waad qaban karnaa, sababtoo ah wiilkiinii ayaan ah.
Oo farxad ku ciidaan oo damaashaad ku iidaan oo ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, salaadii ciidda ay rabeen inay ku oogaan garoonka Cawaale, ayaa waxaa dhacday niman dhallinyaro ah Oo reer Gaalkacyood ah oo dhowr nin ah waxay soo samaysteen boorar. Boorarka ay soo samaysteenna waxa ay ugu talagaleen inay meeshaas ka sameeyaan bannaanbax ayagu iskooda ay u abaabuleen oo cidna fasaxaysan ugu haysan. Bannaanbaxaasina dadkaas dhowrka kuna oo meesha isugu yimid, boorarka ay wateen iyo mikrofoonno ay gawaari kusoo xirteen oo ay rabeen inay dadka kala hadlaan oo halkaas xasarad iyo ay ka dhalato ammaan darro ay ugu talagaleen. Sidaa awgeed ciidamada ammaanku waxay nala wadaageen in ay qabteen nimanka dhallinyarada ah oo ay hayaan caddaymihii boorarkii iyo waxa ay soo diyaarsadeen ay hayaan, ayaga laftigooduba ay qiraal ahaayeen sida ii sheegeen. Ciidamada ammaanku hadday gacanta ku dhigeen, waxay geeyeen xarumaha ammaanka oo saldhigyada la geeyey. Insha Allahu tacaala sharciga ayaa la horgeyn doonaa, qof walbana wuxuu mutaysto uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax ku caddaadaanna maxkamaddaa ku xukumi doonta, hadday wax ku caddaan waayaanna maxkamadda ayaa xorriyaddooda dib u siinaysa. Laakiin waxaa muhiim ah in ammaankeenna aan wada ilaashanno, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno. Buuq iyo xasarad dadkaani haddii Ilaahay kuu roon yahay uma baahna, gobolkuna uma baahna, gacmo gacmo kale iyo shidooyinna looma baahna. Gobolkan wasiiraa yimid, dowladda Puntland waa timid, wixii dadkii bay dhegaysteen, cabashadoodii ka jawaabeen, ballan baa la wada galay. Muddadii dhagax dhigga lama gaarin, muddadii la kala qabsaday lama gaarin. Marka dadka intiisii kale iyo dhallinyarada wanaagsan waa uga mahad celinayaa sidii ay maaragtay ballantaas loo kala qabsaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo wada hadlay. Wadahadalkaasina wuxuu ahaa mid ku qotomay xaqiiq. Intaa ka bacdi, iyadoo wadahadalkii muddadiisii iyo waqtigiisii aan la gaarin, banaanbax meel dhexe ka yimid oo loogu talagalay dad cibaadaysanaya in maaragtay lagu fowdeeyo oo dhib laga dhex abuuro oo shida ka dhalato, waxaad moodaa oo caddaan iska xaqiiq ah dadkaasi inaysan horumar doonayn ee ay doonayeen fowda iyo inay ka waxeeyaan gobolka shido. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo dadweynaha reer Gaalkacyood iyo guud ahaan gobolka Mudugba ka codsanayaa inaynu haddii Ilaahay ku horreeyo ammaankeenna ka wada shaqayno.
Sida aad maqasheen, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in lasoo qabtay dhallinyaradii banaanbaxaas waday. Haddaba dowladdu maalin dhow soo kama soo jawaabin cabashooyinkeenna aynu niri laamiyada iyo ayraboorada ha laynoo dhiso, biyaha ha la inaga guro? Soo dowladdu kama soo jawaabinoo may oran ayraboorkana haddeeraan bilaabaynaa, laamigana ilaan haddeer haddii inta biyaha nala ka qaado roobku biri soo laabto, shaqadu waa tabtii. Laamigu wuxuu u baahan yahay injineeriin iyo qaab magaalada macnaha biyahan looga saaro, dhinac kale loo wareejiyo. Qardho ayaa sidaas ahaan jidhay, Garoowe ayaa sidaas ahaan jidhay. Hase yeeshee dowladihii kala dambeeyey ee Puntland soo marayay way u fakareen. Waxaa loo sameeyey injineeriin balaan u dejisa biyahan xaggee ka imaanayaan, xaggee la marinaya, xaggee lagu shubi karaa. Ilaa hadda haddii laami inta la sameeyo ama dhulka la qodo biyaha la sii daayo, biyahanu inay meel ku jahaystaan baa la rabaa. Meel walba reer xaafadiis iyo waxa kala yihahdo booskiis, qofna ma ogola inaad dhulka iska dhex jeexdid. Waxaa la rabaa qorshe master plan loo sameeyo, biyaha lagu leexiyo, waxa kale yidhaahdo tog caadiya loo sameeyo, biyahan magaalada kaga baxaan. Ilaa wax hadda jira oo ugu badan waa biyaha magaalada dhex faraysanaya. Dadka qaar baa waxay ku leeyihin laami baa loo dhiso. Laamiga haddii hadda la dhiso, dhulkiina uu sidii u qodan yahay oo aan magaaladu master plan iyo mataqaanaa meel biyuhu aadaanba aysan lahayn, laamigii la dhisay muxuu tarayaa? Dowladdu soo ma oran injineeriin baan u dejinaynaa, qorshaan u dejinaynaa, arrintaas arrin farsamo weeye, waxa kale waa kasoo fakeraynaa, ayraboorkana haddaynu dhisaynaa. War boorarkan aan wadano sidii islaamiya Xasan Sheekh waxaan kale guryaha ka dumin jiray maxay tahay, ilma adeerayaalo? Arrintaas qof waxaan rabaa si deg deg a iiga soo jaahil bixiya. Ma ahan anigu inaan Deni taageersanahay, ma ahan xuquuqda dadka reer Puntland ee reer Gaalkacyood inaan kasoo horjeedo. Hase yeeshee waxaa ii muuqda war waktigan horta Waqti aynu banaanbaxna mana. Maxaa magac xumo iyo rafaad iyo hoog iyo ba aad inoogu horseedaysaan? Awalba jabkeenna iyo halaageenna waynu qabnay. Ilma adeeryaalow, dad magac xumo iyo horgalnimo iyo hoog iyo ba lagu xantamaynaan ahaan jirine. Hal qodob ayaa inoo furan. Qodobkaas muxuu? Inaynu dowladda Puntland har iyo hameenba ku canaanano oo ugu banaanbaxno oo aynu qoriga qaadana. Keeni qoriga qaadan kara? War gabdhihii yaryarka ahaa ee Nugaal iyo Bari iyo waxaan kan la yidhaahdo meesha tan la yidhaahdo, war tuulooyinka xitaa dariska inala cagaaranka tag, Bacaadweyn tag, waxaan kala yidhaahdo meel walba tag, caruurihii yaryarka ahaa oo iskuullada dhiganaya ayaa gabdhuhu dahabkooda furayaan. Maxay raadinayaan? Waxay rabaan inaan ciidamadooda fashilmin. Haddii dhaqaalihii yarkaas dowladda ka soo baxay ee ciidamada lagu kaabi lahaa, dagaalka lagu dardargelin lahaa, aynu waxaan kala yahaa siyaasad iyo meelo kale ku faquuqno, dagaalku waynu ku fashilmayaan. Haddii guryo la inoo dhiso dagaalka aan ku fashilanana, wallaahi bayna horumar ku gaarin. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa iskale.